Siyaasi Kayse Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa baaq u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer. Baaqani ayaa uu diray beelahaasi ku dagaalamaya, sidoo kalena ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dadkaasi wada degaa. Sidoo kale siyaasi Kayse Ibraahim ayaa eedihii ugu cuslaa u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay inay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Isagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxau yidhi sida tan.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay deegaanka Reged, iska horimaadkii halkaa ka dhacay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dadka dhibaatadu gaadhayna. Waxaanu leenahay Ilaahay nabar xaqdarraha idinka dhigo, Ilahay ha idin shaafiyo. Labada beelood ee halkaa wada degana waxaan leeyahay beelo 300 oo sanno meesha wada deganaa baa tihiin, inan iyo inan baa tihiin, weligiin dhibaato idinmay dhex imanin. Maantana waxa weeyaan fidnadaa cidda samaysay waxaanu leenahay Ilaahay calaamaha ka muujiyo. Waxaan kale oon leeyahay nabadgelyadiinna iyo daaqiinna wada ilaashada. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: nimaan kuu rari doonin, ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay halkaa xan baa jirta, cid baa la xamanayaa, cidda la xamanaya waa dawladda. Maalin dhaweyto waxaa maqlayseen wasiirka arrimaha guduhu isagoo leh dawlad aan mucaarad lahayni dawlad maaha. Waa ninkii amniga laga filaayey. Maanta xukuumadda kama filayno in ay islaax ka shaqayso. Waxaannu idin leenahay labada beelood, waxaan leeyahay waar yaan maanta laydinka faa'iidaysan. Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa: reer aanu joogno rag looma doono. Raggaa waxaanu leenahay annagaa reeraha dhex joogna, wax halkaa ka dhacayaa ma jiraan. Nin walowba candhuuftaada dubuliq. Wixii halkaa ka dhaca hayb u yeeli mayna, hebelaan ku sheegi doonnaa. Labada qof ee isqabsada ma dhici doonto in la yahay laba qolaa is haysta, laakiin waxa weyaan laba qof baa is haysta. Xukuumaddana waxaan leeyahay, weliba wasaaradda arrimaha gudaha, laba Maxamed, waxaan leeyahay maalin dhaweed waxaa la lahaa dowladdu dowlad aan mucaarad lahayn dowlad maaha, dowlad aan rabash lahayn dowlad maaha. Kuwaas waxa weeyaan maanta shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kuwaa ka fili mayno horumar, kuwaa ka fili mayno inay bulshada nabadeeyaan, kuwaa ka fili mayno inay wax khayr le inoo keenaan, kuwaa ka fili mayno in ay amnigeenna iyo iskuduubnideeda raalli ka noqdaan. Waxa weeyaan inta waagu beryayo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay inta waagu beryayo nin walbaba nabadgelyadaada ilaasho iyo walaaltinimadaada iyo cidda aad la taallo. Maanta waxa weeyaan xas baynu ku fadhinaa, xukuumaddeenna xas bay noqotay. Xaskaa ay noqotay shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nin walbaba barida qodaxda ka gooso, nin walowba halkaad cagta dhigayso, halkaad cagta dhigayso fiiri. Wax kale kama xukuumadda maanta nin walowba intuu waagu beryayo nabadgelyadaada iyo derisnimadaada iyo daaqaaga iyo dadnimadaadaba ilaasho. Cid inoo ceelna uma qodna, cidina uma maqna.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.